Xarunta Golaha Wakiilada Somaliland waxaa maanta ka qabsoomay kulan howleed lagu soo bandhigayay mashruuca sharci ee wakaaladda haamaha shidaalka. Kulankan oo dhex maray Guddida Dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada, ku-xigeenka Garyaqaanka Guud ee Qaranka, xoghayaha rugta ganacsiga, Wasaaradda Maaliyadda, hay'adaha bixiya shidaalka iyo sidoo kale daneeyayaasha uu xeerkan quseeyo, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Guddida Dhaqaalaha oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan.
Kulan howleedkan maanta aynu ku falanqayn doonno, haddii Ilaahay ka dhigo, xeer mashruuc sharci aada iyo aada muhiim u ah oo ah mashruuca asaasa wakaaladda haamaha shidaalka qaranka. Xeerkan oo ay runtii guddidu curintiisa leedahay wuxuu ka mid yahay xeerar ay guddidu curisay oo ku jiray anjadihii dhowaa ee golaha laga ansixiyey. Runtii xeerkan waa xeer aada iyo aada muhiim u ah. Waa xeer sida qoraalka hortiina yaalla ugu faahfaahsan ay ahayd runtii wakhti hore in la aasaaso, laakiin duruufo jira awgeed xilligan soo gaadhay. Waxaan insha Allahu tacaala kulankan uu daaran yahay maaha xeerkii oo aanu diyaarinay idimaanaan soo hordhigin, laakiin guddida waxaa runtii dhaqan u ah iyo caado in ay xeer markay samaynayso ay la tashato dadka lagu dhaqayo ee daneeyayaasha ka ah, ama ka ku dhaqaya ha noqoto ama ka lagu dhaqaya ha noqoto, daneeyayaasha xeerka inay ka qayb galaan. Waayo taas waxay dawo ka tahay hadhow inaan qofka lagu dhaqin xeer aan waxba ka ogeyn. Intuu xeerku daraafka ku jiro, qofka cid kasta oo daneeyayaal ka mid ahay inay aragtidooda ka dhiibato, ay ka qayb gasho oo ayaa guddida runtii ay ku shaqaysaa, si hadhow wax xeer ay qayb uga tahay inay samayskiisii koowaad ay hadhow waxaweye lagu dhaqo. Xeerkan insha Allahu tacaala waxay soo bandhigi doonaa oo halkan idinku qabi doona inta diyaarka ka qolada technicalka ayaa halkan iisoo gariiqaanka insha Allah halkan idin akhriyi doona golaha guddida halka inta iminka ilaa hadda laga qabtay. Waxaanu jecel lahay inaynu dhammaanteen iska kaashanno. Sidoo kale waxa uu kulankani daaran yahay inaynu idinku wargelinno, maadaama ay yihiin daneeyayaashii kala duwanaa ee xeerkan khuseeyey, inaynu idinku wargelinno xeerka inuu curintiisii iyo qabiqoraalkiisii uu ku jiro, isla markaana cid kasta aan u baahannahay aragtideeda iyo contributionkeeda inay nagala qayb qaataan. Waxaanu soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala cid kasta aragtideeda. Ma noqon doono kulankani kulankii insha Allah koowaad weeye aanu ku soo ku wargelinayno daneeyayaasha in xeerka curintiisa ay bilaabantay. Insha Allah waxaan samayn doonaa xafiisyada intaynu ka gaadhno in aanu xubno technicala oo xeerka kala shaqeeyo technicalka guddida inaanu insha Allah tacaala samayn doono, isla markaana aan ka wada shaqayn doono insha Allahu tacaala.
Maanta ujeeddada aynu kulankan isugu nimi waxaan isleeyahay laba arrimood baa ugu mudan oo ugu xoog weyn. Number 1, guddidu waxay ugu tala gashay inay daneeyaasha kala duwan ee mashruuc sharciga haamaha, aasaaska haamaha, wakaaladda haamaha shidaalka ay ugu tala gashay. Dabcan wakaaladdaasi way jirtaa ama hay-addaasi, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu sameyno xeerkii tilmaami lahaa qaab dhismeedkeeda, waajibaadkeeda, xilgudashadeeda iyo maxaa la dhahdaa waxyaabo badan oo aynu uga baahannahay hay-addaasi inay qaranka u qabato. Marka ujeeddada aynu kulankan isugu nimi waxa weeyaan inay guddidu u faahfaahiso qorshaha ay ugu tala gashay curinta la xidhiidha mashruuc sharcigan. Qorshaha sida halkan ka muuqata documentska laydin qaybiyey waxaa ka muuqda work plan ama road map tilmaamaya shaqada ay guddidu qabanayso muddada ay ku guda jirto curinta xeerkan, oo ay dabcan ka muuqato in idinkana doorkiinnii iyo la tashigiinnii laydin siiyey, fursad laydin siiyey. Marka waa mid ka mid a qorshaha in qorshaha laydin faahfaahiyo ujeedooyinka ay guddidu maanta halkan isugu kan yeedhay. Qodobka labaad, ujeeddada kale ee muhiimka ah ee maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan in guddidu ay faahfaahiso mashruuc sharciga lagu aasaasaya wakaaladda haamaha shidaalka, oo aynu ognahay ilaa iminka inaanu jirin xeer si gaara u aasaasaya wakaaladaas. Sidaan hore u sheegayna waajibaadkeeda iyo qaabdhismaadkeeda ay ahayd in lagu tilmaamo, ilaha dakhli meelaha ay ka helayso, dabciga shaqaalaha ka shaqaynaya nooca ay noqonayaan, maxaa la yidhahdaa hay-adda ama wasaaradda ay la yeelanayso wada shaqaynta la yeelanayso ama Korjoogteynta ku yeelanaysa. Dabcan hay-adaha dowladda waxaynu ognahay inay laba u qaybsamaan oo ay ku faahfaahsan saddex baan idhaahdo, iyadoo lagu faahfaahiyey xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan. Hay-adaha dowladda waxaa aasaasa horta golaha wasiirada oo dabcan wasaaradda ka kooban, iyo waxaa la yidhahda hay-ada madaxa bannaan. Hay-adaha madaxa bannaani waxay leeyihiin waajibaad iyo xilgudasho u gaar ah. Sidaasoo ay tahay haddana waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin. Hay-ad kasta oo dowladeed waxay wada shaqayn la leedahay wasaarad ay, maxaa la yidhaahdaa, ku kulmaan wada shaqaynta. Okay, marka si loo tilmaamo hay-addaasi wasaaradda ay wada shaqaynta la yeelanayso, waa waxyaabaha aynu mashruuc sharcigan uga baahanay inaan ku faahfaahino.
Marka koowaad ama cutubka koowaad ee xeerku wuxuu ka hadli doonaa magaca xeerka, sida caadiga taqaanaanba. Qodobka labaadna wuxuu ka hadli doonaa eere bixinta xeerka. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa ujeeddada xeerka, ujeeddada loo asaasay ama ujeeddada laga leeyahay in laga gaadho xeerkan muxuu yahay. Qodobka afraad wuxuu ka hadli doonaa fasiraadda xeerka iyo waafaqsanaanta xeerkan uu waafaqsan yahay shuruudaha shuruucaha kale iyo dastuurka guud. Qodobka lixaad waxa uu ka koobnaan doonaa ama qaybta labaad waxay ka koobnaan doontaa, haddaynu qaybta koowaad qodobo guud kaga tagno, qaybta labaad waxay ka koobnaan doontaa ee xeerka aasaaska wakaaladda haamaha shidaalka. Aas-aaska wakaaladda haamaha shidaalka ayay ka koobnaan doontaa, iyadoo qodobka lixaad aan ka hadli doono aasaasidda maamulka haamaha shidaalka. Sidoo kaleeto waxaan kaga hadli doonaa qodobka toddobaad ujeeddada loo aasaasayo wakaaladda haamaha shidaalka. Qodobka sideedaad isagana waxaynu kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano xilka iyo waajibaadka wakaaladda haamaha shidaalka ayaynu kaga hadli doonaa, xilka iyo waajibaadka wakaaladda haamaha shidaalka. Qodobka sagaalaad waxaan kaga hadli doonaa astaanta iyo xarunta guud ee ay yeelan doonto wakaaladdu. Hadda waxaan ognahay in xarunta guud ee wakaaladdu ay Berbere tahay, laakiin conceptually waa in xeerka lagu dhex caddeeya halka ay noqonayso xarunteeda guud iyo sidoo kaleeto halka ay noqonayso, maxaa la yidhaahdaa, astaanteeda siday noqon doonto. Qaybta saddexaad ee xeerku wuxuu ka koobnaan doontaa qodobka 12aad magacaabidda maareeyaha wakaaladda iyo maareeya ku-xigeenkiisa. Qodobka 13aad wuxuu noqon doonaa xilkii waajibaadka maareeyaha guud ee wakaaladda, oo dabcan maareeya ku-xigeenkiina uu soo hoosgeli doono. Qodobka 14aad wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano shaqaalaha wakaaladda, dabciga shaqaalaha wakaaladda, xuquuqaadkooda iyo mushaaharaadkooda. Qodobka 15aad ayaa isagu si faahfaahsan uga hadlaya mushaaharaadka, gunooyinka, xilgudashada iyo xuquuqaha shaqaalaha wakaaladda haamaha shidaalka. Qaybta afraad ama cutubka afraad wuxuu ka hadli doonaa maamulka maaliyadda ee wakaaladda. Waana qaybta waxaan jeclahay qayb kasta markaan marayno in roolka uu cad yahay hay-adaha kala duwan ay ku leeyihiin. Matalan markaan ka hadlayno maamulka maaliyadda, dabcan waxaa soo hoosgelaya wasaaraddii maaliyadda iyo qaababka ay wada shaqeyn lahaayeen. Waxaa ka mid ah miisaaniyaddii wakaaladda. Waxaan ognahay in wakaaladdu ay ka mid tahay hay-adaha madaxa bannaan, miisaaniyadooduna ay kusoo baxaan qeybta loo yaqaano miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan. Marka miisaaniyaddooda guud waxay ka kooban, Cabdiraxmaan Dubiir Celi, miisaaniyadda wakaaladda waxay ka koobnaan doonto, siday u ekaan doonto, xilliyada ay soo gudbinayaan miisaaniyadda, inkastoo xeerka maamulka maaliyadda qarankuna uu ka hadl si faahfaahsan uga hadlayo. Sidoo kaleeto qodobka 17aad waxa uu ka hadli doonaa ilaha dakhli ee wakaaladda, oo ay dabcan lagu dhex caddayn doono miisaaniyadda, waayo miisaaniyadda waxay ka koobanta maxay? Dakhli iyo kharash bay guud ahaan ka koobanta.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.